Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaaga mahad celinayaa Bidhaan Media iyo bahda Bidhaan Mediaba waraysigan aad maanta ila yeelanaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kacdoonka buluugga ah runtii taariikh aad u badan ayuu maaragtay qarxiyey oo cabursanayd. Saad la socotaan, Somaliland waxaa la asaasay 91-kii ayaa lagaga dhawaaqay Burco. Runtii markii lagu dhawaaqayena dee jabhaddii SNM, Somali National Movement, oo markii hore ay ku jireen jabhadeynta Etoobiya joogeen, Soomaalidu u arkaysay inay kasoo horjeedaan xukunkii keligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxay noqotay dagaal dheer kabacdi dowladdii Siyaad Barre waa tii duntay oo ilaa Xamar ilaa iyo gobolladoo dhan xukunkii maaragtay uu ka dumay. Gobollada waqooyi waxaa joogay SNM oo markaa runtii aan dagaal active jirin, dagaal goobagoobaysiya mooye. Laakiin markii dowladdii dhacday, beelaha degan ee waqooyina ay SNMta iyo beelaha kaleba aada u hubaysnaayeen, ciidamadii qaranka ee Soomaaliya gobollada waqooyi joogayna hub badan dhulka kaga tageen. Waxaa laysla qaatay dadkii odayaashii iyo deegaanka joogay inaan beeluhu isku dhicin. Shir baa lagu baaqay in Burco laysugu tago. Shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeed. Wafdi ballaadhan baa ka tegey meel kasta oo gobollada waqooyi ka mid ahayd, Sool, Sanaag, Cayn iyo Awdal. Wafdigaasi markay Burco tageen, waxaa laysla qaatay in dagaal qabiiliya aanu dhicin ee beeluhu ay nabadgelyo ku wada noolaadeen. Horta shirka Burcee lagu soo celceliyaa maxsuulkiisu saasoo ahaa. Markii shirkii laysugu yimi intaasi dhacday, SNM-ta waxay kaga dhawaaqday iyadoo aan beelihii dee si fiican ula tashan ayay ku dhawaaqeen goonigoosiga Somaliland. Dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan goonigoosigaa weligood may aqbalin, mana la qaadan Somaliland in laga dhiso dowlad ka go'day Soomaaliya, mana jirto. Dadka maanta waxaa ku dacwoonayaana dee waa wixii iyo been abuurkii iyo xoog baan ku moqoninayaadii maanta ka socota gobolka Sool ayaa maaragtay weeye. Runtu waa sidaas. Muddo haddii arrintaas ka soo jiitantay, Somaliland maamul baa laga sameeyey, maamulkii wuu iska soo dhutiyey. Aakhirkii 2007 ayaa waxaa soo galay maamulka Somaliland, ciidankiisiibaa gobolka Sool xoog ku qabsaday. Ilaa kacdoonkii xooggaasi ku joogeen. Dee awood shacab oo ay xoog ku haystaan bay meesha deganaa, oo runtii iyagu aan ciidanna haysan, dhaqdhaqaaq kale oo xoog kaga kiciyaana sidii uma hirgelin. Dhowr isku day baa laysku dayay oo SSC iyo Khaatumo iyo waxbaa la abuuray, laakiin marna guul lagaga saaro Somaliland ma dhicin. Marka intaa waxaa dhinac socday maamulka Somaliland gacan bira ayuu gobolka kula dhaqmay. Wuxuu kula dhaqmay in la barakiciyo dadkii, wuxuu kula dhaqmay in xukun xaggaa laga soo waariday uun uu meesha ka jiro. Wuxuu kula dhaqmay in haltoorkii la toogto oo la dilo oo madaxa loo soo duubto, oo ilaa 120 qof maanta aan cid loo hayn, cid dishay loo hayn. Marka dadkii markii la barakiciyey oo haldoorkoodii la laayey oo xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii hoos loo dhigay oo la xaqiray, oo xukuumadda Somaliland xataa haddii ay maaragtay si dad la siman ay ula dhaqmi lahayd, maanta waxayba haysan lahayd wax lagu garnaqsado. Laakiin intii midna ma jirto. Xuquuq loo siman yahay Somaliland dadka reer Sool weligoodna kuma haysan, maantana kuma haysan. Dee mana ogola in maaragtay saasoo kale loola dhaqmo. Waa dad xora, waa dad usoo halgamay xornimada Soomaaliya oo Ingiriiskii la soo dagaalamay oo hankoodu cirka joogo, iyadoo si wada jira gobollada waqooyi oo dhan, markaan runta sheego, Ingiriiska laga saaray oo maaragtay qoro dee cid gumaysi rabtay ma jirto. Laakiin 40% haddaanay kaba badnayn ayaa Ingiriisku ku gumaaday gobollada Sool raadinta xornimadooda iyo madax banaanidooda. Marka tii oo saa u jirta, dadka waqooyiga degan ee SNMta ah haddii ay iyagu ka gadoodeen xukunkii Siyaad Barre baana caburiya, maanta inay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan ay 15 sano waa idin caburinaynaayoo luquntaanu idinkaga taagnaanaynayo, saanu yeelno, saanu doonayno baanu aqoonsi ku raadinaynaa, dee waa dadkii waa qaadan waayeen. Kacdoonkana yimi. Kacdoonkana markuu yimi buluugga ah, dhalinyaradii waalidkood la laayey, inadeerkood la laayey, dumarkii raggoodii la laayey, wiilashoodii la laayey, aanan loo hayn cid dishay, ayay ka kaceen. Waxay ku bilaabantay dhagax tuur iyo maaragtay in xukunkii laga soo horjeesto.
Dowladdii Somaliland nimanka sheeganayay waxay ugu jawaabeen inay dadkii xabad nool la dhacaan, baabuur dhashii ka wata. Waad arkayseenoo wadada laamiga Laascaanood lagu ugaarsanayo caruurtii iyo dumarkii oo ka cararayo, luuqyada gelayo oo askartii ugaarsanayso, macnaha luuqa qofka ku jira xabado noola ay ku raadinayaan. Marka kacdoonka buluuggaa saasuu ku abuurmay, saasuu ku kacay, saasaa ciidamada Somaliland ay uga magaalada gudaheeda uga looga saaray. Weliba waxaa ka sii daran ciidamo u tababaran inay dadka laayaan oo RRU la yidhaahdo oo Ingiriisku fangareeyo ayaa meesha joogay, oo dadka laynaya ma ahayn maaragtay military inta badane, waxa ahayn ciidamo u tababaran inay dadkan laayaan oo iyaga loo soo diray oo la yidhi qofkii madaxa qaada ama idinka soo horjeeda dee xabad madaxa kala dhaca. Marka kacdoonka buluuga saasuu ku bilaabmay, dee waana socdaa.
Waayahay, marka laga yimaado halganka dhalinyaradu u godgashay ee maanta guddiga 33-ka iyo simada dhaqanka ay u fadhiyaan, maxaa kasoo bixi karaa is leedahay guddiga shirarka kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyay Laascaanood ka socda ee guddiga iyo sidoo kale simada dhaqanka ay u fadhiyaan? Waxa ugu badan ay kasoo bixi karaan muxuu yahay?
Sidaad la socotaanba, maalintii kacdoonku bilaabmay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku baaqay in isimada gobolada Sool iyo Sanaag dhammaantood ay soo galaan magaalada Laascaanood. Isla markiibana waxaa la magacaabay guddi 33-a oo aayakataliska iyo nabadgelyada magaalada iyo xaajada meesha ka socota ka shaqeeya, maadaama ciidanka iyo booliiska meesha laga saaray. Isimadii gobolka Sool, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn way soo ajiibeen baaqii garaadka. Dhammaan way isu soo dhammaadeen, waa yimaadeen. Shir baa socday muddo toddobaada. Shirkaas waxaa lala shirayey dadka ka kooban heerarka bulshada oo dhan, isimadii, cuqaashii, dadkii mutacalimiinta ahaa, culimmadii, dumarkii, dhallinyaradii jabaahiirta ahayd ee kacdoonka. Cidna lagama tegin. Dhammaantood waxaa la weydiiyey su'aalo kooban oo runtii qof walba laga gelinayo, laga qayb gelinayo wadatashi iyo fikradka keenka: maxaynu yeelnaa maanta, xagee baynu halkan ka dhaqaaqnaa, dhibaatooyinkaana soo maray awgood iyo see uga bixi karnaa? Qof group waliba waxay qoreen fikirka ay ka aaminsan yihiin. Waa la ururiyey. Guddigaa hawsha waday, guddigii 33-da ahaa oo abaabulka iyo habmaamuuska waday. Adigu markii la ururiyey fikirkii oo dhammaystiran, way ururiyeen, warqaday ku qoreen, waxay u gudbinayaan. Weli umay gudbisaan filayo, laakiin maanta ama ilaa berrito isimadii oo isku dhan oo fadhiya, 14 isim weeye, oo ka kooban dhammaan isimada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay dee guddigaa laga warsugay, waxaa laga warsugayaa isimada inay go'aan ka gaadhaan iyo guddiga qodobada ka soo baxay kulankii ballaadhnaa ee arrimaha mujtamac oo dhan lagu soo ururiyey.
Waayahay, waxaad ka mid tahay faamiliga iskale Hotel Xamdi. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay Xambuuse xilligan inuu ka hadlo kacdoonkan buluuga ah iyo hawshan, maadaama hoteelkii ay iyagu lahaayeenba laga soo abaabulayo dhagaraha kala duwan ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa su-aal wanaagsan oo caqligala, aadna dadku isu weydiinayo. Horta kow waxaan idiin sheegayaa, Hotel Xamdina wuxuu ka mid yahay daaraha ka dhisan ama guryaha ka dhisan magaalada Laascaanood. Loomana dhisin in dowladii lahaato ama uu ka mid noqdo meelo dad ka soo horjeeda dadka gobolka degan nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda meel laga soo maleego. Hotel buu ahaa la dego. Haddana waxaa degan niman xilal ugu magacaaban dowladda maamulka Somaliland iyo kuwa la taliyayaashoodaba. Marka annaga horta haddaanu nahay qoyska Hotel Xamdi dhisay, annagu uma aanu fasixin, raallina kama nihin inay deganaadaan. Gobolkii Sool oo dhan baa waxaa jooga ilaa ciidan aada u fara badan oo hub wata. Xafiis meesha ka soo horjeeda waa xarunta gobolka, waa guri ku yaala gobolka Sool. Marka wuxuu ka mid yahay meelaha Somaliland xoogga ku fadhido. Nimanka jooga meesha deganna dee ciidankoodii iyo ilaaladooda iyo waxoodoo dhan baa meesha hareeraha ka taagan. Qof shiciboo degana looma ogola.
Iyagaana u diidaya. Marka in dee laga xoreeyo Xamdi iyo gobolkao dhanba waa waxa kacdoonku maanta uu dhaqdhaqaaqiisa u jiro. Waana ku boorinayaa in maaragtay uu la mid noqdo meelaha runtii dadka gobolka Sool degani iyo SSC ba maamulka Somaliland iyo wixii u shaqeeyaba in laga caydhiyo.
Waayahay, waxaa jira ciidamo kala duwan oo deegaanka kasoo jeeda oo Somaliland u shaqeeya. Saameyn ma ku yeelan karaan shirka ayatashiga?
Aad iyo aad. Runtii ayatashiga iyagu waxba laga weydiin maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay qof kasta oo damiir leh, bili-aadan, maxastiisii iyo maatadiisii oo dhibaato ku jirta inuu intuu soo raaco dadkii dhibayey ugu dagaalamo oo iyagii kusii dulhayo fili maayo. Qof kasta oo damiir leh oo waana nasiib wanaag in ciidamo tababaran ay joogaan oo gobolka ka soo jeedaa, dee iyagaa laga rabaa inay difaacaan maatadooda iyo dalkooda iyo diintooda. Marka anigu waxaan qabaa ciidamadaasi inay yihiin ciidamo difaaci doona maamulka, macnaha dhaqdhaqaaqa iyo aayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
IGAD waxay sheegtay inay dhexdhexaadin doonto Somaliland iyo dadkan degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxay tahay ujeedka xilligani?
IGAD horta waa hay-ad muhiima. Wadamada Geeska Afrika ayaa ku midoobay, international group weeye oo runtii loo xilsaaray nabadgelyada gobolka kan inay ilaaliso, wixii khilaafana xaliso. Anigu ma qabo IGAD maanta inuu role uga bannaan yahay aan ahayn inay taageeraan SSC halgankooda. Laba ciidan iyo laba dowladood oo isdilaya ma aha. Waxaa isdilaya dad shacaba oo gobolkoodii degan oo raba ayakatashigooda inay iyagu horta go'aan ka gaadhaan oo isku filaadaan oo isku maamulaan oo xorriyad ugu noolaadaan sida qurumaha kale, iyo maamul ciidamo intuu samaystay ciidamadoodii keenay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo doonaya inay jujuub iyo caburin ku maamulaan. Taa waa laga diiday. Dad horaa isku dayey. South Africa ayaa caddaan yari damca inay gumaystaan dadka oo dhan. Taasoo kale ma shaqaynayso. Marka waxaan rabaa IGAD hadday hay-ad wax qaban karta tahay, waa inay ugu baaqdaa ciidamada maamulka Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay kala baxaan ciidankooda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo dadkaa u ogolaadaan ayakatashigooda. Midna waa ku darayaa: dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn meel dhulkooda ka baxsan oo ay cadow ku yihiin ma ah ma jiro. Qabiilay cadow ku yihiin ma jirto. Deegaanay cadow ku yihiin ma jirto. Iyagaa raba aayahooda iyo xuquuqdooda basic-ga ah inay ka tashadaan, iskuna maamulaan, Soomaalina kala mid noqdaan.
Fariinta ugu dambeysa aad bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale caalamka iyo xilligan kacdoon ku socda u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta maanta shir baa ka socda. Go'aankii laga sugayay isimadana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu mid wanaagsan oo midho dhala noqdo, dadka iyo caalamka iyo reer Somalilandna aqbalaan nimanka Hargeysa maamula. Nabaddu maanta iyagay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa jira dacaayado badan oo laydin dhex wareejinayo oo laleeyahay isimadii baa kala qaybsan, qabiilooyinkii baa kala qaybsan, qolaa qola la socota ama Somaliland baa lacag bixinaysa. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa dacaayad. Dadka cadowga ku ah midnimadeenna, dadka cadowga ku ah inaynu aayaheenna ka tashanno, dadka cadowga ku ah isku duubnideenna ayaa waxaa ka shaqaynaya. Yaynaan u dhegtaagin. Isku duubnidu waa qodobka keliya ee aynu ku guulaysan karro, aynu dad ku ahaan karro, aynu maamul iyo isku filaansho ku gaari karro, aynu kula xisaabtami karro wixii inaga gardaran. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya furfurka iyo maaragtay dacaayadaha iyo aan salka lahayn.